Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub. Horyaalada kulamo shuba ayaa la ciyaaray. Newcastle United oo galabta taaka loo dhigay, Chelsea sidoo kale iyaduna waa lagu dhegay. Nottingham Forest ayay 2-2 la dhaafi waayeen. Manchester Unitedna way adkaadeen galabta kulankay ciyaareen, xilli uu gool dhaliyey laacibka lagu magacaabo Garnacho oo dhaawac ka soo laabtay. Bayern Munchenna Schalke ayay lix gool ku xaaqeen. Nimanka Bundesliga way kusii dhowaanayaan. Haddii aad muuqaal ka hesheen, noola garaya kanalka, subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray horyaalka Premier League, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa xaqiijisay inay heerka labaad ee Championshipka u noqdeen kadib guuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Fulham, ciyaar kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba. Nimankii Southampton ahay ugu dambeyn 11 sano kadib Premier League boorsooyinkooda ayay ka qaadanayaan, toos ayay u holanayaan. Waa muddo 11 sana kadib Southampton bye bye, Premier League way macasalaameeyeen. Waa kooxda keliya ee haatan si rasmiya u xaqiijisay inay Serie B-da ama Championshipka ka ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo socda. Galabtana Fulham aa laba ku dhufatay. Marka ninkii Mitrovic ahayna lama celi karo, shabaqa wuu taabanaya. Dhanka kaleetana nimankii Chelsea ahay ayaa gurigooda Stamford Bridge waxaa kusoo booqatay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo iyagu xatee ee Serie B ka carara. Nimankaas ayaa barbara 2 gool iyo 2 gool la galeen Chelsea. 13 daqiiqo waa lagu bilaabay. War see ahaana la yiri, masaakiintan intee loo wataa? Ayadaa iska tacbaanaya, ma la iska dhaafo? War Nottingham, nimanka ma iska dhaaftiin? Laakiin Chelsea markii dib la iskugu soo laabtay 51 daqiiqo, Raheem Sterling ayaa ciyaarta u soo celiyey, gool iyo goolna ka dhigay. 58 daqiiqana Raheem Sterling ayaa ciyaarta 2-1 uga dhigay. Markaas waxaa soo war Chelsea galabta guul ayay qaadanayaano, laakiinse Nottingham Forest middaa way diidayo, ciyaartii way soo celiyeen, 2-2 ayayna ka dhigeen. Marka Chelsea 2-2 ayay ku dhammaysteen ciyaar xiiso badan oo garoonka Stamford Bridge ka dhacday. Nimanku ciyaantaan xilli ciyaareedka soo socdaba ma ciyaarayaan tartan Yuruba sidaan hadday ku gabagabaystaanba, maadaama Conference League xataa la la'yahay. Chelsea umuurteeda ma qorxoona markaan. Dhanka kaleetana nimankii Aston Villa iyo macalin Unai Emery oo kusoo guuleystay macalinka bisha Premier League waxay isqabteen nimankii Tottenham ahay. Waa la isqabtay, ciyaar adagaa dhex martay, 2 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda Villa Park ku ciyaarta ee Aston Villa. Tottenhamna waa la kala diray, 90-kii Harry Kane ayaa gool u dhaliyay, rigoraay lagu kala wada ayaa la. Marka nimankan caadi maahan. Newcastle Unitedna Leeds United barbaro 2 gool iyo 2 gool iyadana ku celisay. Marka Liverpool markan waxay dareemayaan rarayn iyo farxad ayay dareemayaan markii loo celiyey Newcastle United. Manchester Unitedna gegada Old Trafford ayay ciyaar xiiso badan kula qaateen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Ciyaartaasuu kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba. Manchester Anthony Martial iyo laacibka lagu magacaabo Garnacho ayay goolasha ugu mahad celinayaan. Marka ciddii Erik ten Hag hogaaminayay guul weyn ayay gaareen. Markana booskooda UEFA Champions League ayay xaqiiqsanayaan oo way xoojisanayaan. Ciddu waxay rabaan inay xil ciyaareedka dambe khataata gelin, championkooda iska soo aadaan. Wixii isburbursanaya ha isburbursadan ayay taagan yihiin. Marka inkastoo labadii kulan ugu dambeeya Manchester guuldarooyin ku dhaceen oo iyadu iskhasaarisay, kulankii Brighton iyo kulankii la ciyaareen West Ham United ay dhibco lumiyeen oo lix dhibcood laga qaataba. Marka odayaashu markan waxay rabaan booskooda top fourka inay ilaashadaan. Ninkii Garnacho ahay kadib dhaawac ayuu kasoo noqday. Ugu dambeynna wiilka reer Argentine gool ayuu dhaliyey, ciyaarta 2-0 asaa ka dhigaba. Marka cunugan waa Ronaldaha Manchester, caadi maahan. Marka nimankii Manchester ahay sida ayay ku raaxaysteen. Ten Hagna basada markan waa u yar qabowday oo awal hore dab ayaa ka kacayay oo waxaa ka dhex guuxayay nimankii West Ham United ahay iyo nimanka kaleeta ee Brighton oo min gool iyo waxba uga kala adkaaday. Marka Manchester kulamada raganimada rabta horta ma badiyaan, kulamada kale badiyaan. Marka ugu dambeyn way adkaadeen. Ambali ayaa leena. Old Trafford saddex dhibcood oo muhiim ayay ku qaateen. Bundesligaha kulan ka tirsan la ciyaaray, weliba kulan derbi ahay ayuu ahay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa xasuuqday nimankii Schalke ahay. Schalke maalin waxay u dabaaldegayeen inay ka badbaadeen B-da, marka heerka labaad isu noqonaynin, laakiin galabta waa la qabtay, lix gool ayaa laga kiciyey. Allianz Arena qaac ayaa loogu daaray nimankii Schalke ahay. Hadda Bayern Munchen waxay kusii dhowaanayaan ku guuleysiga markoodii 11aad oo xiriira horyaalka Bundesliga.
Meeshan ayagaa iska haysta, hadday daala yihiin iyo hadday daalneenba, horyaalkan ayagaa iskaga aalamiiteeya. Wara kheyraada muuqaalka hesha noola gare kanaka subscribe noo sar.